Walaal, alxamdulilah, guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland 13-ka November 2024-ka waxaa saaka si rasmi ah uga bilaabantay doorashada madaxweynaha afaraad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu dooranayay hab dimuqraadiya ayaa guud ahaanba dalkao dhan ka bilowmatay, iyo weliba ururada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo saddex ururna ay qaranka usoo baxayaan haddii la yidhaahdo. Marka walaal, guud ahaanba dalka doorashadu waxay saaka uga bilowmatay si habsami leh. Dadku aad iyo aad bay u faraxsan yihiin dareenkooda muwaadinnimo, iyagoo sita kaarhkoodii dhalashada iyo kaarhkoodii codaynta, labadoodii kaarhba gacanta ku sita iyo calankoodii Jamhuuriyadda Somaliland buu qof kastaaba codkiisa dhiibanayaa, isagoo dooranaya hogaamiyaha uu isleeyahay 5ta sannadood ee soo socda dalka uu ku habboon yahay inuu hogaamiyo. Guud ahaanna saaka dadku waxay ku codaynayaan weji farxad ah oo reynreyn ah oo aad is odhanaysid dadka waxay aad bahaliyo badan u qabaan in doorashada ay mar walba xilligeeda aanay dhaafin. Marka alxamdulilah, guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland saaka walaal doorashadu si habsami bay uga socotaa. Aniguna waan soo codeeyey codkayga, saaka ayaan ahaa dadkii ugu horreeyey ee codkooda dhiibta. Qof kasta oo muwaadina oo reer Somalilandna maanta waxaa xaqiijinaya himilada Jamhuuriyadda Somaliland ee geedi socodka ay ku raadinayso sidii ay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ictiraaf u heli lahaa. Walaal, guud ahaanba dalka doorashadu waxay uga socotaa si habsami leh, waxaanan Ilaahay ka baryaynaa inay si habsami leh Ilaahay inoogu dhameeyo. Goobaha aan saaka soo marno o dhan iyo warbiximahan helaynaa waxay sheegayaan inaanay doorashada wax dhib ah oo ka dhacday aanay jirin. Qalabka biometriga ah ee komishinka doorashooyinka keenayna uu si wanaagsan oo habsami leh uu u soconayo, isaga oo qofka indhaha laga qaadayo, xogtiisuna ay soo baxayso oo laisku eegayo xogta kaarkiisa iyo xogta computerka soo baxda, iyadoo weliba systemyo kalena ay qofku uu ku ogaanayo goobta uu ka codaynayo, oo qofku mobilkiisa uu messagekuna ugu soo dhacayso, xogtana uu ka ogaanayo goobta uu ka codaynayo. Guud ahaanba Somaliland waxaan rajaynaynaa guul. Haddaan in yaroo kooban ka sheekeeyo taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, 1960gii markii ay xornimada qaadanay, dadka reer Somaliland waxay ahaayeen dad bright ah oo dad qalbi fiican oo isku dayay inay keenaan wixii la odhan jiray shantii Soomaaliyeed. Taas dhibaato badan ka bacdi, dagaal dheer oo qadhaadh oo ay dadka Jamhuuriyadda Somaliland dib ugu soo halgameen xorriyaddii 60kii ay iska lumiyeen, 1991kii bishii shanaad 18-keedii dadka reer Somaliland waxay dib u heleen, markii ay lagu fashilmay himiladii ahayd in la mideeyo shantii Soomaaliyeed ay meesha ka baxday. Waxay Somaliland halgan dheer oo dhiig ku daatay, hanti ku baabaaday ee xorriyaddeeda dib ula soo heleen ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Xilligaasi Somaliland waxa ay dooratay madaxweynihii ugu horreeyey 1991, Cabdiraxmaan Axmed Cali oo hogaaminayay 1991 ilaa 1993. Xilligaa waxaa madaxweynaha kala wareegay xilka madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo isaguna 93gii ilaa 2003gii, oo xilligaasi oo madaxweynaha Allah u naxariistay oo dhintay, waxaa kala wareegay hogaanka dalka madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey ee dadka reer Somaliland ay codkooda kusoo doorteen. Madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu dalka hogaaminayay muddo 7 sano ah. Xilligaa madaxweyne Daahir Riyaale waxa uu qabtay doorashooyin badan oo mid baarlamaan iyo mid golo deegaan, waxaana doorashada madaxweynaha dib loo galay 2010kii, xilligaasi oo uu ku guuleystay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Siilaanyo waxa uu dalka xukumayay 7 sannadood. Waxaa la galay doorashada madaxtooyada 2017kii Noofembar 13, waxaana ku guuleystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maanta 13-ka Noofembar 2024 guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa looga dareeray madaxweynaha afaraad ee dadka reer Somaliland ay ku doortaan gacantooda, iyada oo qof kastaaba uu maanta dooranayo hogaamiyaha 5ta sannadood ee soo socda dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminaya. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in doorashadu si xor oo xalaal ah ay noogu dhammaato. Commissionkuna waxa ay u shaqeeyeen si habsami leh guud ahaan dalka oo dhan. Waxaana rajeynaynaa guul iyo insha Allah Somaliland oo la ictiraafo. Hal qodob waxaan leeyahay walaalada iyo Soomaaliya, 33 sannadood ayaan sugaynay Soomaaliya in ay iyadu noqoto dalka ugu horeeya markay cagaheeda ku istaagto, dalka ugu horeeya ee ictiraafka ku dhawaaqda. Walaalayaal, waxaan idin leenahay himiladii midnimada Soomaaliyeed ee shanta Soomaaliyeed, walaalayaal, way dhimatay. Taasina waxa weeye wax dhintayna ma soo noqdaan. Waxaan leenahay intaanay dowladaha kale caalamku aanay ictiraafka na siin, walaalayaal, waxaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee ku dhawaaqa ictiraafka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waa dal dhammaan dal wixii lagu ictiraafi lahaa haysata. Markaa walaalayaal, waxaad noqotaan kuwa ugu horeeya ee ictiraafka na siiya. Soomaaliya waxa ay imika leedahay shan Soomaaliyeed, shan gobol oo yaryar oo ay bedelay shantii weyneed ee Soomaaliya, sida Puntland, Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle. Kuwaasi ayaa buuxiyey halkii shantii Soomaaliyeed. Inta ay kuwaas midnimadeeda ay Soomaaliya ay keeni, kuwaas ayaaba imika aanay keeni karaynba midnimadii gobollada koonfureed. Markaa saa daraaddeed shantaa ku beddesha. Shantii horena waxay noqotay himilo aan la gaadhayn, himilo aan sinaba suurtagal ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay noqda kuwa ugu horeeya ee ictiraafkana siiya. Waxaa ugu dambeyn beesha caalamka aan ka codsanaynaa, Qaramada Midoobay hadday noqoto, qaramada Africa iyo Yuruba, Somaliland wixii dal lagu aqoonsan lahaa dhammaanba shuruudihii way buuxisay. Somaliland waxay leedahay xuduud cayiman, calan bay leedahay, dastuur bay leedahay, xisbiyay leedahay, baarlamaano iyo madaxweyneyaal la doorto ayaa dalkan ka taliya. Somaliland waxay leedahay kaadh dhalasho, waxay leedahay kaadh codayn, waxay leedahay lacag ay iyadu leedahay, waxay leedahay sidoo kale xuduudo cayiman oo 1960gii ilaa iminka ay leedahay oo isticmaalkii British Protectorate inaga tegay. Marka maadaama ay Somaliland buuxisay dhammaanba shuruudihii dal lagu aqoonsanayay, waxaan ka codsanaynaa beesha caalamka inay Somaliland ictiraafkeeda 2025-ka ay hesho oo ay dowladaha ay Somaliland ay noqoto dalka 55aad ee kusoo beera qaaradda Africa. Sidaad ogsoon tihiin, doorashooyinka Somaliland ka dhaca waxay la xamaasad yihiin doorashooyinka ka dhaca dalalka Yurub, gaar ahaan doorashooyinka ka dhaca dalka Maraykanka. Waxaan dadka reer Somaliland u rajaynayaa guul, horumar iyo ictiraaf. Somaliland Ilaahay sanadkaas sanadkiisa innaga oo ictiraaf haysana Ilaahay nagu gaarsiiyo.